Waxaa maanta oo Arbacaa taariikhdu tahay 26-ka bisha sideedaad 2020-ka si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Buuhoodle Sheekh Dirir iyo Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame oo ka mid a culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed. Waxaa halkaasi isugu yimi isimo, culimo, bahda Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle, ganacsato iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshaweynta Buuhoodle. Waxay culimmadu qabanqaabiyeen nadwo cilmiyeed weyn oo soo qabanqaabisay mu'asasada Karam ee Buuhoodle. Waxa ayna ka qabsoomayaan casharada masaajida magaalada Buuhoodle iyo hoolka Jaamacadda Bariga Afrika. Ugu horeynta halkaasi kusoo dhaweeyey culimada Sheekh Axmed Jaamac Ismaaciil Mire.
صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaynu maanta oo maalin Arbaca ah, taariikhdu tahay 27-kii bishii Ogos 2020, waxaynu halku soo dhoweynaynaa balliga Buuhoodle ee caanka ah ee culimo waaweyn oo ajille ah oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed iyo in alle intii af Soomaali ku hadasha iyo weliba caajin fara badan, culimo ay cilmiga Islaamka iyo diinta u daba fadhiyaan baynu soo dhowaynaynaa. Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame waa laba calam oo ka mida culimmada Islaamka iyo culimmada Soomaalida intaba. Waxaa farxad weyn noo ammaanta inaynu ku soo dhoweyno magaalada Buuhoodle oo runtii ay maanta u tahay maalin taariikhiya. Waxaan ku soo dhowaynaynaa magaca iyaga iyo magaca ee degaanka iyo bulshada Buuhoodle dhammaan, isimo iyo culummo.
Maray waqti hadal uma hayno. Ujeedkuna waxa weeye waa soo dhoweynta culummada iyo qaabilaadda. Runtii dadka intan leeg, iyadoo cid gaaro abaabusha ayan ka dambaynin, sidaa u soo shamiray jacaylka iyo kalgacaylka muujiyey, wanaag bay ku tusaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha idinkaga abaaliyo. Culimmadeenna waaweyn, culimmada geyga Soomaaliyeed, ragga waxa weeye Ilaahay cilmigooda wax ku taray ah, waxa weeye iyana waa soo dhoweynaynaa.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa magaalada Buuhoodle culimadan sharafta leh, jillada ah, Sheekh Dirir, fadiilatu Sheekh Dirir, Sheekh Cumar, Sheekh Maxamed Cumar iyo Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimada ajillada ah ee waxa weeyaan dalkeenna. Waxaan leenahay culimo soo dhowaada.
رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Maanta oo maalin aad iyo aad u qiimo badan waan soo dhoweynaynaa. Waxaan magaalada Buuhoodle ku soo dhoweynaynaa culimmada waaweyn ee qaaliga ah, Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame. Waxaan leenahay ku soo dhowaada magaalada Buuhoodle, waa magaaladiinnii. Waxaad tihiin culummadii diinta, halkanina waa xuduntii diinta. Buuhoodle waa xuduntii diinta. Soo bixidda intaasoo dhallinyaraha iyo intaasoo odayaali waxay tilmaamaysaa inay dad diineed yihiin. Meeshii uu ku dhashay Sayid Maxamed Cabdille Xasan wax yar bay noo jirtaa, tallaabooyin bay dhinaca waqooyi inaga jirtaa, hadda bidixdeenna ku beegan. Geedahan waaweyne aad arkaysaan waa iyo balligan waa balligii Buuhoodle.
Barkadii ugu horreysay halkanay ku taalla gadaasheeda aynu ka kicinay ha. Marka waxa weeye culummada, maasha Allah, waxay xambaarsan yihiin risaaladii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay ayay xambaarsan yihiin. Saasaynu uga faa'iidaysanaynaa. Anigu laftaydu saasaan ku imid inaan soo dhoweeyo diinta iyo culummada.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Dirir.
Dhammaantiin walaalaha halkan taagan, madaxda iyo dhallinyarada, qaybaha kala duwan, culimada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha badan ee tilmaamaysa kalgacaltooyada diineed iyo ehelnimo iyo walaaltinimo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waan ka raagay magaalada Buuhoodle, waxay igu dambaysay rubuc qarni ka hor, 25 sano ka hor.
95-kii baa igu dambeeyey, 1995-kii, iyadoo aan isleeyahay ragga halkan wax iga duubaya in badanoo ka midi way yaryaraayeen ama may jirinba. Magaaladu inta way ka yaray, laakiin waxaa muuqanaysa inay camirantay, caasimad noqotay, dadkii batay, dalkii ballaadhay. Markaa farxad bay ii tahay inaan maanta ku soo noqdo anigii culimmada kaleba. Waxaa ka muuqanaya runtii halkan jacayl ehelnimo iyo mid diineed oo aan odhan karo sidii mala axsaabta loo soo dhammayn jiray iyo maamulada si ka weyn ayaa culimmada u soo dhowayseen, iyadoo runtii wanaag ka dareemaysaan iyo inay diin idiin wadaan. Marka alxamdulilaah, waxaan rajaynayaa culimmada kale naga dambaysaana inay nagu soo dayan doonto oo maaragtay ay soo dhiiran doonaan iyaguna, iyadoo laga yaabo in badan inay laamida iyo meelaha culimmadu raaci jireen. Marka annagu waxaan ugu talagalnay in laydin yimaado oo laydinku soo noqnoqdo. Idinkuna waa muujiseen runtii taas inaa ehel u tihiin, sida fiican culimmada u soo dhowayseen, iclaamkiina, warbaahinta iyo akhyaartuba. Marka insha Allahu tacaala isugumana kan horrayso, tii ugu dambaysayna noqon mayso. Wixii Alla inoo qadarana waynu kala faa'idaysan. Waxaana caan ku tihiin gobonnimada iyo sharafta iyo soo dhowaynta iyo madaxtinimada, intaba caan baa ku tihiin. Marka baaraka allaahu fiikum. Wixii aynu sodhanayna halkeeda iminkana waa idinka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin. Allahna ha idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan.